Wallaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba daafaha caalamka kaga sugantihiin, kusoo dhowaada warkeennii fiidnimo, iyadoo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Dhiseembar 2024-ka.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada ugu doorka roon wararkeenna fiidnimaad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo danjiraha UK ee dalka Soomaaliya? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo soo xiray kulan 2 maalmood socday Jigjiga oo lagu soo gunaanaday xuska la dagaalanka xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo carruurta. Dhanka wararka caalamka, golaha badbaadinta Suuriya ee hoos yimaada madaxda xisbiga HTS Al-Jawlaani oo hore uga mid ahaa Alqaacida ayaa Maxamed Albashiir u magacaabay ra'iisul wasaare ku-meel gaar ah. Iyo Israa'iil oo sii xoojisay duulaanka iyo duqaymaha ka dhanka Siiriya. Waa hagaag, warkii oo faahfaahsan hadda waxaa idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa idinla socodsiinaya warka fiidnimo anigoo ah Jamarti Yaxye. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha UK ee Soomaaliya, halkaasoo ka wada hadleen iskaashiga danaha labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorashooyinka dadweynaha ee dib loogu celinayo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan hoggaankooda. Waa sida uu ra'iisul wasaaraha hadalkiisa u qeexay. Ra'iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay in Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ah, iyadoo dadweynuhu ay soo dooran doonaan hoggaankooda. Danjire Makail ayaa isaguna sheegay in dowladda UK ay taageeri doonto siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ah, la dagaalanka Al-Shabaab iyo in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan guud ahaan qaranka, ayuu yidhi. Wasiirka wasaaradda gudaha dowladda Puntland ayaa soo xiray maanta kulan muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Garowe ee Puntland, halkaasoo looga hadlayay dib u eegista xeerka maamulka gobollada, degmooyinka, dib u dhiska golayaasha deegaanka Puntland.
Waan 2 maalmood hadda ka doodaynay. Runtii saan shalay idiin sheegay, kulankaana wuxuu ahaa kulan hordhac ah, doodan ah dib u eegista shuruucda. 2 maalmood baan hadda qabsannay, waana wadaynaa. Hadba sidaan farsamo u helno iyo fududayn u helno ayaanu wadaynaa. Marka ugu horreysa uu hortegi doono golaha baarlamaankana waxay noqon doontaa taargetkayga golaha kalfadhiga soo socda. Ka horna inuu golaha xukuumadda maray noqonaysaa, laakiin waxaan ka geli doonaa dood ballaaran. Degmooyinka gobollada kale aan tegaynaa, xisbiyada siyaasaddan si gaar ula fadhiisanaynaa, bulshada rayidka baan si gaara ula fadhiisanaynaa, cid kasta oo khuburaha wuxuu kordhinaysaa lala tashanayaa. Madal baa laynoo sameeyey xataa fikradaha lagu soo kordhin karo, qofka ciddii waxaysa ay talooyinkeeda kusoo gudban doonto. Sharcigan waxaan goor hore u bilownay waxay ahayd in laga fara buuxsado, in laga fara buuxsado oo sida ugu fiican oo suurtagal ah ee wax loogu biiriyo, si wejiga labaad ee doorashooyinka markaan tegayno shuruucdu inoo saxan tahay. Waxaa bilaaban doona doodaha shuruucdii kale oo kan ugu horreeyo shuruucdii doorashada, kii xisbiyada, kii beek, kii diiwaangelinta. Sanadkan waa sanadkii dib u eegista shuruucda weeye. Dhinac walbana in laga eego weeye. Sida kani muhiim u yahay, kuwa kalena muhiim u yihiin, waana isbuuxinayaan oo in la isla akhriyay u baahan tahay. Dastuurkii baa jira oo isaga ruuxiisa meel laga taataabtay. Amuurahan marka si wada jira ayaa loo geli doonaa. Taladiinnu waa wax ku ool, ciidan cid walba dhinac walba kusoo kordhin karta inaad kusoo kordhisaan weeye. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Garyaqaan Ismaaciil baa gacanteena ku haya. Ciddii uu uga maarmi waayo khuburo iyo aragti iyo wax ku kordhin, isagaa laga rabaa.
Hadda waana hawl process oo loo dhan yahay oo qolkan kaliya hawl ku eg oo ka bilaabatayna maaha, waana hawl inoo soconaysa. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa lagu soo gunaanaday xuska ololaha 16-ka cisho ee la dagaalanka xadgudubka lagula kaco haweenka iyo carruurta. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka arrimaha haweenka iyo carruurta Marwo Xaliima Xasan iyo mas'uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa madashaasi ka soo qayb galay. Tacadiyada haweenka ku dhaca waa mid inagu wada dhaca, kama aamusayno ayaa halkudhag looga dhigay munaasabadani maanta ka qabsoontay madasha kulamada maaraynta adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in hawsha la dagaalanka tacadiyada lagula kaco haweenka ay tahay hawl dhammaan bulshada u taala, taasina ay tahay lagama maarmaan in laga dhiidhiyo dhibaatooyinka haweenka iyo carruurta lagula kacayo. Madaxweynaha ayaa xusay baraaruga taxadarka iyo la dagaalanka ka hortagga ficilada guracan ee lagula kacayo haweenka. Hadda iyo dhanka wararka caalamka naga soo gaaraya, Maxamed Al Bashiir oo hore u ahaa ra'iisul wasaaraha jabhadda HTS ayaa si rasmi ah loogu magacaabay ra'iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ee dowladda ku-meelgaadhka ee Suuriya ilaa iyo 1da bisha Maarso 2025-ka, ayuu ku sheegay hadal uu ka jeediyey warbaahinta. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weeraro waaweyn ka fuliyey guud ahaanba dalka Suuriya, ayaga oo beegsaday garoomada diyaaradaha, hay'adaha cilmi baarista, hubka lidka diyaaradaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaanba magaalooyinka Suuriya. Israa'iil oo horeba u haysatay Golan Heights ayaa dhul horleh ku darsatay caasimadda Dimishiq oo hadda u jirta wax ka yar 40 kiiloomitir. Sida Liibiya, Soomaaliya, Falastiin, Yemen iyo Suudaan ayay Israa'iil u rabtaa inay Suuriya ka dhigto meel aan dowladba ka hana qaadin. Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka ayaa dhowaan la filayaa Suuriya ka bacdi inay u soo jeedsato Lubnaan, Yemen iyo Iiraan.